Waxaan filayaa waa hal la xoogsado wixii laga hadlayay, markaa maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya ayaa waxaa soo maray nin aada u xooggan. Dabeetana saxaabadii meesha fadhiday rag ka mid ah yidhi: "Low kaana hada fi sabiili illah", hadduu arrinkani ahaan lahaa xooggan iyo lagu isticmaali lahaa Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka, khayr bay ahaan lahayd bay tilmaameen. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haddii uu carruur yaryar ka yimi oo uu iyaga quudkooda uu dadaalayo, jidkii Ilaahay buu ku sugan yahay. Hadduu laba waalidoo gaboobay ka yimi oo iyaga uu dadaalayana, fii sabiili illaahi buu ku jira. Hadduu u ordayo lafihiisa inuu dhowrto oo isagu uu laftiisa oo qura inuu nafaqeeyo uu socdana, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Idan xadiidka nebigu wuxuu inoogu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofku inuu xoogsado aanu waxbaryini inay ka mid tahay fii sabiili illaahiga diintu sheegtay. Qofku inuu xoogsado waanu noqon qof waxbaryaya. Baahida badanina daraasaadka iminka sameeyaan qaar ka mida waxay tilmaamaan carruurta ku korta bay yidhaahdaan qaybaha faqriga ah, statisticsku waxay sheegayaan bay yidhahdaan 25% inay jaraa'imta dadka kala noqdaan, halka bay yidhaahdeen kuwa guryaha qanigaa ku kara 1% uu ka yihi. Waa daraasa ay meel ku sameeyeen. Waxay kaloo tilmaameen daraasaad ay samaynayaan jariimada ay dadku galaan bay yidhaahdaan 86.9%, yacni 69 wax ku dhodhow jaraa'imta la galay oo dhan sababteedu inay ahayd xoolo raadacay. Idan in la xoogsado, laakiin maalka dariiqo sharciya loo xoogsado ayaa ah waxa mudnaantana leh. Walaalkeenna malaakugiisa uu kaga hadlayo ee dhiirigelinta badan uu samaynayo ee nusuusta Qur-aan iyo xadiid badana ay tilmaamayso inaad hodan noqotaa, yacni shareecada mubaaxaadkay ka mid tahay. Yacni haddii faqriga la caayay, xoolaha badanina dee hadda ammaan badan ma leh, laakiin waxay idhahdaan ummadimo horu marto haddaan faa'id jirin. Ummaddu waxay cunayso wax ka koreeya haddaanu jirin cid soo saaraysa. Hadduu nin waliba yidhaahdo bariiska quran soo saarayayo, socon mayso. Markaa dee waa jugjugto halkaaga joogtay sheegaya, yacni ummaddu horumar samayn mayso. Waa laabud inay jirto ummadi hadday horumarayso cid faa'id samaynaysa, cid dheeraad samaynaysa, wax ka dheer wax la cunaya cid samaynaysa. Waan jeclay inaan iska soo koobo. Shaqo la-aantu waxay yidhahdaan dunuubta badan bay ka qayb qaadataa. Waxay yidhahdaan tafakuk il usri, guryaha burburkooda wax badan. Odaygu hadduu wax soo waaye bay yidhaahdaan dee xayraankiisaa bato, islaanta iyo carruurta iyo gumaadkoodaa tiro bata, furitaankaa tiro bata bay yidhaahdaan. Waa ka mid bay yidhaahdaan tafakuk il usri waxyaabaha keena. Tafakuka bulsheed uu ka mid yahay. Jaraa'imta bulsheeda tirada badan leh ee tuugo iyo rashwo iyo musuq maasuq iyo isweydaanin tiro badan, qaybo badan waxaa u sababa dadku inay kifaaya waayeen, inay soo saari kari waayeen wax noloshooda ku filan. Sidaa awgeed wax kastoo dhiiri gelinaya in ummaddu xoogsato oo xoogsi xalaala xoogsadaan, dhallinyarana ku dhiiri gelinaya inay hore u koraan. Iminka qaangaadhku dee 30 ku dhaafay, berigii hore 15 baa lagu qaangaari jiray, laakiin iminka waxaad moodaa in qaangaadhku wixii 30-ka ka dambeeya inuu noqday. Sababtuna waxa weeyaan waxa la garan waayey sidii loo xoogsan lahaa ama meeshii lagu xoogsan lahaa. Marka mashaariicdan walaaladu wadaan hadday aqoon soo kordhiyeen tilmaamaysa qaabkii loo xoogsan lahaa, waxaan isleeyahay waxay ka qayb qaadanayaan dadka faqrigoodu inuu yaraado, taabagalkooda iyo howlkarnimadooduna inay badato, in waktigii hore lagu qaangaari jiray in lagu qaangaadho oo dadku dee ninkaas waa 20 jir baa la odhan jiray, waa nin dunida soo dhameeyuu ahaa. Iminkana 20 jirku weliba xoox islaamtu cunaa. Marka in la koro waa ka mid waxyaabaha walaaladu tilmaameen. Idinku badi maayo hadalka, un shaqa la-aan iyo xoogsi la-aani.
Politicska waxba yeeshaa, dhaqaalaha waxba yeeshaa, bulshada waxba yeeshaa, guriga waxba yeeshaa, wax walba. Xoogsina ummadda nafcu kusoo kordhiya in every aspect loo sheego. Shareecaduna waa dhiiri gelinaysaa in dadku xoogsigooda ay u dhaqaaqaan. Marka waxaan idin leeyahay, walaaladuna iyana waa xoogsadeena, waa ugu ducaynaynaa in Alla u kordhiyo, idinkuna dee xoogsi taga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.